Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha gamad, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka ad iga daawanaysaan waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii tahay booqashada kugu horeysa, subscribe noo saar, like-ta ku darso, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya oo noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa maanta? Waxaa inoo sidaa barnaamij, barnaamijkaasoo ku saabsan musalsalka baryahan qabsaday baraha bulshada ay isugu timaado social media, khaasatan YouTube-ka. Waxaa socday arrimo xasaasi ah. Markii hore waxaa isku dhacay Muno iyo Bosbas. Arrinkii Muno iyo Bosbas waxaa dib uga soo darsoontay Ilhaan Xarago iyo Liibaan. Arrinka wax la gedgediyo, layska qabsado, mobile baa la qaatay, intay ka dhacday, kan buu ahay, kan buu ahay. Haddana waxay isku bedeshay si automatic ah Bosbas oo ka noqday baraha bulshada eedeysane lagu eedeynayo muuqaalada anshax darrada ninka ka duuba gabdhaha Soomaaliyeed. Balse arrinka lagu haysta ee ah muuqaaladan sawirkiisa ku dul dhegan yahay oo gabdhaha Soomaaliyeed oo qaawan sida anshax daradana looga qaaday oo ku sheegay la soo sameeyo oo aniga sumcadeyda iyo sharafteyda in wax loogu dhimana la rabo. Okay, intaas markay marayso, saaka waaga markuu barya waxaa soo ifbaxday Liibaan oo ku caddaynaya Bosbas muuqaaladaas anshax darrada ah inuu asaga gabdhaha Soomaaliyeed ka qaaday. Subxaan Allah. Hadda waa labadii saaxiibada ahayd ay wada socotay. Arrinkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka maadaama Liibaan warbixintaas oo bixiyey, anigana waxaan is iri xaajadu maadaama hal meel keliya laga waraystay, bal meesha kale aad. Waxaan waraysti rabaa inaan ka qaado oo arrinkaas sida u dhacay aan ka ogaado Cusmaan Bosbas. Waxaana ka wacayaa telefoon, codkiisana waan idiin shidayaa. Bal Cusmaan su'aalaha aan weydiin doono iyo jawaabaha uu ka bixin doono aan wada daawanno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cusmaan Bosbas, waa ku salaamay, waa saaxiibka Maslax. Waxaan si toosa ugu jiraa YouTube-kayga. Waxaan rabaa inaan arrimo badan ku weydiiyo. Xaalka ka waran?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Sidaan la soconnaba, Bosbas, labadan beri baraha bulshada arrimo aad u fara badan oo xasaasiya ayaa ka socday oo ku saabsanaa in eedeymo badan lagu soo jeediyey. Waraysi aan kaa qaadayna aad ku caddaysay inaad beri ka tahay oo waxaasi ay yihiin Photoshop. Balse waxaa soo ifbaxday arrin kale oo nagu cusub. Saaxiibkaaga Liibaan ayaa waxaa laga keenay codad oo ku leeyahay Bosbas arrinkaas asaga ayaa ka dambeeyey. Marka maadaama afkiisa aan ka maqalnay, xaajaduna ay laba meel tahay, waxaan anigoo Maslaxa jeclaystay inaan bulshada igu xiran u bidhaamiyo oo Bosbas aan soo fadhiisiyo, kadibna afkiisa uu ka qirto waxa dhabta ah.
Waa mahadsan tahay walaalkay kowdhe.
Si fiican.
Saad ila xiriirtay ama ii soo dhaweysay, Allah kuu sharfo min awal.
Maasha Allah.
Marka teeda kale waxaa jirta ani walaalkayga runtii waxaa horta carbi ilku askifaan moogta.
Waan gartay.
Waxa waaye adoo cunta cunaysa waa isqaniine, laakiin carabka ilka haddana ma kala ahaan karaan mano.
Waan gartay.
Marka to be honest, waxaa waaye ani asiga waa isku dhacnay.
Waa gartay.
Say noqotoba, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka labada qof hadday isku dhacdana, runtii waxaa waye mataqaana aniga kuma amaanaya, moogtahay?
Si fiican.
Ani adiga haddaan isku dhacno, haddii maaragtay xumaan adoo lahayn xumaan waa kuu yeelaa.
Si fiican.
Magafa Ilaahay waa bani aadanaan nahay, qaladkana waxaa loo sameeya in anaka galno.
Si fiican.
Horta waxaa jirta dadka Soomaaliga waxay dhahaan hasira ni hasara, moogtahay?
Sax.
Carada khasaar waay, because markaad xanaaqsan tahay wax aadan rabin inaad sheegtid ama waxa kaa soo baxa si kaa soo waxa si qalada wax kalada kaa dhaca oo hadhow adiga ka shilaaymaysid.
Si fiican. Si fiican.
Marka horta waxaa jirta walaal, I mean, aniga isaga markaan isku dhacnay ninkan maaragtay de laga yaabo dad kale inuu uu maaragtay farda baxay, because qofka hadduu xanaaqsan yahay oo adigana media laguga haysto, maaragtay de hadduu hadal dhaa hadalkii de dadka waa la Aamina, waxaa la ninkan his right hand saan uu hadlooyaa, soo ma?
Si fiican.
Marka dadku way aaminayaan gacantiis midaasaan wadaysa, laakiin truthfully is waxaa horta waxaas wax ka jiro maaha. Aniga isaga ilaah hadduu ku ron yahay waa isku dhacnay. Aniga haddana waxa waye horta dad walaalaan nahay, still is maaragtay wiil walaalkii waaye, ma fahmino?
Waxaan rabaa Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka marka uu caraysan yahay inuu go'aan gaaro ma fiicna, sababtoo ah markaad caraysan tahay go'aan waxaa laga yaabaa oo mashiidinimo ah ama go'aan aan saxsanayn inaad gaarto. Marka waxaan rabaa inaan ogaado aniga shakhsiyan, labadiinna maxaa ka dambeeyey isku dhiciinna, muxuuse ku yimid, haddii aad nala wadaagi karto?
Walaal, horta wax private waa inaan ka hadla ma rabo taas, walaalkay, adoo iga raalle ah.
Si fiican. Warbixinta uu bixiye Liibaan care ayaa ka keenta may ay leedahay iyo dagaalka dhexdiina ka dhacay?
Of course, caraa ka keentay. Marka hadda interview dhiibi asi kule hadda maqashantii kala ma garanayo.
Adiga asaga ma kulantan hadda marka?
Maya, weli ma kulmin maaragtay, laakiin asiga hadda interview bixiso ma maxaa la Warda TV ma la ma garanayo kolley kowdhe.
Waan gartay.
Oo hade inuu igu qaldamay haddana problem malan walaalkii qadkaa yar gogoya. Marka maadaama dhibaato meel kasta iskaga jirta, dee waxa waaye the end of the day laba qof hadday isdagaalsan yihiin, beryahan waxay noqday in laga faa'iidaysto maayne waxa oo dad oo muslimiin hataa oo nabad ku talinaya ma arkaysid mogta.
Waan gartay.
Marka hadda alxamdulilah koley sidaan kugu sheegay koley asaga interview uu dhiibay. Marka anigana de hadda waa kan de interview labaadaan ku siinaya insha Allahu tacaala inuu iga qaldanaa.
Maadaama wixii dhici lahay hadda ay dhaceen, maxaad leedahay arrinkeenna iyo xaalkeenna waa maasha Allah oo sideennii hore ayaan noqonaynaa, mase in la wada fadhiisto oo la wada hadlaa ka horreysa?
Problem male, aniga waxa waaye wax xumaan uma qabo mogta walaalo, ma fahamta? Qofka hadduu dhaha mataqaanaa qaladan galay, wixii waa dhaceen, ma fahamta?
Si fiican.
Ya, marka nothing you can do about it. Marka asina waa laga faa'iidaystay. Ilaah hadduu ku roon yahay sidaas sheegaya markuu iga tagay gurigiis tagaa dee reerahan waceen oo maarata wixii dhacay. Hase yeeshee horta Sawaaxiliga waxay dhahaan "Maji yakimwagika hayazoeleki", biyo haddii daataan lama aruurin karo.
Biyo daata lama aruurin karo.
Qofka hadduu caraysan yahay dee waxyaabo badan oo iskaga hadla hataa been iyo wax run iyo wax loo iska shisheegaa, ma fahamtaade?
Waa sax.
Laakiin aniga runtii been kuma sheegaya, kutub jaamac gacan saara laptop aan leeyahay ninkaas indhaha inuusan saarin horta.
Kow.
Kutub jaamaca gacan saara inuusan arag.
Si fiican.
Aakharaa la iisoo fariisanaa taas.
Maasha Allah.
Ma fahamta?
Sax.
Laakiin qofka hadduu xanaaqsan yahay dee wax kastoo iska sheegaa mano dee dad waxaa arkaysaa gabar ii kola seexana ku dhahan waa la seexday.
Marka micnaha hadda waxaad leedahay caradii uu carooday iyo xasaradaha iyo xaaladaha kugu furan oo u jeeday ayaa shaydaanka tusay inuu waxaas sheego.
Iska sheego, of course.
Okay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cusmaan Boosbaas, sida sharafta iyo quruxda ay ku jirto walaalnimo ee aad nooga aqbashay inaad warbixintaana siiso. Dadka Soomaaliyeed eena daawanayana kollaytaba afkaaga waxaa ka baxayo inay xukmiyaan ayaa waajib ku ah, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya walaalkay.
Okay, aada umahadsantahay adigana waqtiga gaaban oo isiisay iyo taageerayaashaada meel kasta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. My brother, adigana waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiya adduun iyo aakhira. Waxaa waye qofka hadduu samaynayo wax wanaag maaragtay Ilaahay ajar uu siiyaa moogta.
Si fiican.
Marka Ilaahay ajar Allah kaa siiyo walaalkay, ma garatay?
Aamiin, kulligeenba aadan ku salaamayaa, waa mahadsan tahay Cusmaan Bosbas. Kaasi wuxuu ahaa Cusmaan Bosbas oo aan ka wareysanaynay arrinka Liibaan iyo asaga ee maanta soo cusboonaaday. Wax walba way dhacan buu yidhi Cusmaan, cafis baana ka doorbiday. Arrinka meesha yaalna wax kala maahan, waa khilaaf labadooda soo dhex galay. Dadka markii khilaafkooda uu yahay mid private ahna annagu xaq uma lihiin inaan ogaano, balse wuxuu noo caddeeyey care iyo shaydaan in labadooda uu iska hor keenay, kadibna arrinkan uu dhacay. Liibaanna uu ku fikiray maadaama culays noocaana uu jiro in dhinacaana looga faa'iidaysto. Maadaama labadooda ay isku dhaceenna, waxa uu Liibaan caddeeyey in warbixinta uu bixiyey ay ahayd mid aan waxba ka jirin. Cusmaan Boosbaasna wuxuu noo caddeeyey in isku dhaca ay isku dhaceen labadooda ay sabab u ahayd arrinkan inuu ka been sheego saaxiibkiis Liibaan, balse hadda uu xaalkoodu uu caadi yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadka wada dirirsan ee walaalaha kulligood in Ilaahay calooshooda isku xaaro. Inta wanaagsanna Allaha noo badiyo, inta qaladaadka iyo xumaanta ku fikiraysana Ilaahay qalbigooda nadiif Allah ka dhigo. Muuqaalkayga maanta intaasuu kog yahay. Mar walba aniga waxaad igu imaanaysaa wax sax ah oo qofka asagu afkiisa uu ka sheegayo. Inaad mala awaasho waa qalad, inaad qofka wax uu yahay iyo waxa uusanin aadan ka warqabin aad ka sheegtana waa qalad. Muuqaalkayga maanta intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigitaan kulmi doona walaalkiin Masax Cabdillahi Soomaali waa mide ha noolaato.